Munaasabadani oo lagu daahfurayo wiigga caalamiga ah ee hal-abuurka ganacsiga, kaasi oo sanad waliba bisha 11aad looga dabaaldego 170 dal oo adduunka ah, waxaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo hal-abuurada ganacsiyada cusub, la iskuna weydaarsada fikradaha lagu horumarin karo ganacsiyadaasi. Hay'adda Shaqadoon oo sanad waliba barnaamijkani ku qabata magaalada Hargeysa ayaa soo agaasintay munaasabadani, waxaana ka soo qayb galay 240 haween ah oo ay hay'adda Shaqadoon oo kaashanaysa BBC Media Action u fulisay tababaro lagu xoojinayo aqoontooda iyo awoodda dumarku u leeyihiin hal-abuurka ganacsi. Munaasabadani oo bilow u ahayd wiiggani oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxay ahayd mid lagu xusayo haweenka hal-abuurka ganacsi la yimid. Maxamed Xasan, agaasimaha hay'adda Shaqadoon, ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Xafladan maanta ilaa 400 oo qof way kala dambeeyaan, ee kolba qaar baa kasoo gelaya, ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Annaga haddaanu Shaqadoon nahayna waa bilow, ma aha wax intaa ku dhammaanaya. Intii aanu soo jirnay u sheegay, haweenka iyo dhallinyarada waa la awooddaas in la kordhiyo ganacsigooda waxay noo ahayd muhiimadda ugu weyn. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa idin garab joognaa, waxaad tihiin hooyooyinkii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, haweenka sameeya hal-abuurka ganacsi ee cusub Jaamac Muuse Jaamac, hay'adaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin Shaqadoon, ururada bulshada iyo haween kale oo halkaasi lagu soo bandhigay ganacsigooda oo guulaystay si loogu dhiirigeliyo haweenka kale ee hadda doonaya inay abuuraan ganacsiyada cusub ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Hooyada daba socota ilmaheeda ee fiigii u doonaysa ee jaamacaddii inuu dhigto doonaysa waa hooyo ganacsiga ugu yar waxaan 2000, 5000 ama $1 aan gaadhin warwareejinaysa si qoyskeedu dhaqaalaheedu runtii uu u kaco. Hooyooyinka ayaa taa door weyn ka lahaa. Maadaama markaa hooyooyinku iyo haweenkeenu ay ku jiraan ganacsiga aan formalka ahayn, nacam, ganacsiga aan soo korayn, deg dega aan u soo korayn, in tababar la siiyo, in xirfada la siiyo, in fikirkooda la koriyo inay ganacsi weyn abuuri karaan, in howlaha la qabtaa waa howlo runtii aan Shaqadoon iyo cid kastoo kaalin ka geystaan ku ammaanina haddii aan la idhaahdo.
Wasaarad ahaan waxyaabaha aanu ku mashquulsanahay waxaa ka mid ah in fikirada ganacsiga aad la timaadaan ama fikrada maalgelineed aad la timaadaan in ay wasaaraddu idiin sahasho in la idiin helo ciddii idinku maalgelin lahayd, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin.
Waxaan doonayaa inaan la wadaago hambalyo iyo farxad weyn. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa Shaqadoon ay daaqad furtay dibadda ku xidhan oo sida ay adduunyadu horumarka u gaadhay u dhistay inay jidka ayna mariyeen.
Laakiinse barnaamijka tababarka imika ay Shaqadoon wadana runtii waa barnaamij muhiimad gaara leh oo aan aada ugu faraxsanahay in xagga aqoon ahaana laga dhiso hooyooyinka iyo weliba ganacsatada yaryar ee kaleba.
Ganacsiga inaynaan ugu jirin inaynu maanta ku noolaano ee aynu uga fikirno sidii uu u kobci lahaa, guul u gaadhi lahaa, sida ka ragguba u gaadhayo, shaqo aad u abuuri laydeen.
Intayadii soo jabtay ee ama NGO soo shaqaysay ee arrimaha bulshada ka soo shaqaysay ama baaci mushtarka noqotay ama dowladda gashay, waxa weeye inaanu meel ku wada kulanno oonu isla talino oonu fakerka idinku haysaan iyo kan annagu hayno laysku daro.
Never give up. Wixii aad qabanayso waa inaad sii wadaa. Haddii aa khasaare kugu yahay oo aad aragto, waad xidhaysaa sida kuwaan xidhay. Laakiinse waxaan idhi, baddii baad dhinac joogtaa, maxaad baddii haddana kasoo gurtaa? Waxaan isu bedelay kalluunkii. Doonyaan kasoo iibsaday, laba doonyood Dubay. Kolkaa doonyihii baan bilaabay, kalluunkii baan bilaabay. Alxamdulilah, labaan ku bilaabay, 17 doonyood baan maanta leeyahay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa xafiiska Shaqadoon oo
Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.